Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaa oo la tilmaamay inuu ka furmi doono shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka. Mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, ayaa horey waxay ugu dhawaaqeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland urur ay ku mideysan yihiin. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xuseen Maxamed Nuur.
Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo, iyagoona uu halkaasi uu ku soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, xubno ka tirsan labada gole iyo bulshaweynta ku nool Koonfur Galbeed. Qaybta nasashada ayay ugu warameen warfidiyeenka, iyadoona ay ka warbixiyeen madasha labaad ee golaha wadatashiga maamul goboleedyada Soomaaliya.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah shirkan la isugu yimidna shir kheyr qabo oo ummadda Soomaaliyeed iyo maamulada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba ay wax alaale wixii danahooda looga shaqeeyo, isna warsado ouna noqdo mid loo aayo oo taariikhda galo oo dadka Soomaaliyeed xaaladaha hadda lagu jiro, gaar ahaan amniga, wax badan ka qabto. Annaga dhibaatooyinka ugu badan dhulkan yaallo, alxamdulilah, Ilaahay nabad iyo wuxuuna siiyey iyo aaran, laakiin mushkilada noogu weyn Shabaabaa dhibaatooyin badan ugu hayo. Marka mar haddaa noo timaadeen taladii Shabaab lagu ciribtiri lahaa oo kuwa dowladiidka oo rafaadka badan ummadda ku hayo oo tala oo midaysan maamulada iyo dowladda Soomaaliyeed iyo caalamkaba ku midaysan yihiin.
Mudane madaxweyne, madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada, shacabka sida quruxda badan noo soo dhoweeyey oo aan Baydhabadeen arki jiray waagii hore sidii wax loo soo dhaweyn jiray iyo labiskii, inta kale labiska ma yaqaanin, laakiin iyago labiska yaqaanaan. Aada iyo aad baan ugu bognay, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aada iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta 8 sano ay ugu dambeysaan u malaynayaa Baydhaba. Airportka markaan magaalada dusheeda soo marinay iyo airportku aad bay isu bedeleen. Magaaladuna waxaan rajeynayaa inay si fiican isu sii bedesho iyada lafteedu.
Aad baan ugu mahad celinayaa madaxweyne Shariif iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guud ahaan mas-uuliyiinta labada gole ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, shacabka, gaar ahaan shacabka reer Baydhabo Jannaay. Ilaahay baana mahad iskale. Waqtigaan kusoo hagaagno waa waqti aad hawada markaad maraysa arkaysa beerihii falkii oo falhoraadkii oo lagu jira iyo say u fiican tahay. Kulligood waan uga mahad celinaya soo dhaweynta fiican ee ayna soo dhaweeyeen. Ilaahay baana mahadda iskale. Waxaan rajaynayaa shirkan kulankaan aan isugu nimid ma aha mid dhib wada, waa mid faa'iide ah dan Soomaaliyeed.
Waxaan aad, mudane madaxweyne, aan kaaga mahad celinaya soo dhaweynta xamaasadaysan oo niyad samida ku dhaahan tahay oo nala ku soo dhaweeyey, weliba iyadoo dhulka raxmadii Ilaahay iyo barwaaqadii ay ka muuqato. Ilaahay ha idii barakeeyo. Waktigan oo kaleeto waxaad haysataan barwaaqo aanan fatahaado la soconoo gabiibahaad haysataan. Ilaahay ha idii barakeeyo. Waxaa la yidhaha markay saan oo kale tahay dadka waxaa ka dhiman keliya nabad iyo cudurkoo Ilaahay ka badbaadiyo. Labadana muxuu cudurkana Allah idinka badbaadiyo.
Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay runtii, waana ka mahadnaqaynaa soo dhaweynta iyo marxabeynta ay ku jirto walaaltinimadu ka muuqato, soomaalinimadu ka muuqato, wanaagu ka muuqdo. Waan ku faraxsanahay Baydhabo Jannaa inaan nimaadno oo saa sheegtay jannadeeda janno loogu darayo roobsatay, magaratay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay nimaadno. Saad sheegtay, anna markaan soo baxay runtii waan sheegay, shirkani wuxuu muhiim u yahay dowladnimada Soomaaliyeed, wuxuu muhiim u yahay isu tahaynta iyo federalismka Soomaaliya, wuxuu u yahay dimuqrasiyadda Soomaaliya, wuxuu u yahay nabadeynta iyo adkeynta amniga Soomaaliya oo dhan, saad sheegtay.
Maalinta beri ayaa la rabaa inuu magaalada Baydhabo uu ka furmo shirka labaad ee golaha wadatashiga maamul goboleedyada Soomaaliya. Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.